Degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waa magaalo ku taalla xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana iska kala goosha dadka u safraya wadanka Kenya iyo kuwa dib ugu soo noqonaya dalka ee ku safraya noocyada kala duwan ee gaadiidka dadweynaha. Sheekada cajiibka ayaa waxay tahay in magaalada Dhobley ay aad ugu badanayaan isticmaalka lacagaha qalaad si la mid ah magaalooyinka kale ee dalka, balse iyada waxaa u sii dheer in suuqyada degmada Dhobley si xoogan looga isticmaalo lacagta doolarka Mareykanka. Goobaha ganacsiga, xarumaha waxbarashada magaalada Dhobley iyo weliba lacagaha dhismayaasha waxa ugu badan ee lagu bixiyo waxa ay tahay lacagta Kenya. Saaka mar aan booqnay qeybaha kala duwan ee suuqa magaalada, waxaan mikrofoonka Bile Media la dhex qaadnay bulshada, waxaana wax ka weydiinay sababaha keenay in lacagta Kenya aad looga isticmaalo magaalada Dhobley.
Magaalada horta waa magaalo xuduudeed. Waxaa laga adeegsadaa saddex lacagayow, sida doolarka ama hawahaado ama ha ahaado isagoo warqada, lacag Soomaali, bahasha la yidhaahdo iyo Kenya oo u badan lacagta. Lacagaha 85% ilaa 90% waa lacagta inta badan la isticmaalo waxaa weeyaan waa Kenyaati. Alaabta inta badan waxaa lagu iibiyaa Kenya, maadaama oo dadka wax qaata inta badan ay xagga Kenya ka yimaadaan, dadkaasina inta badan waxay wataan lacag Kenya. Marka aduu lacagtii Soomaaliga saddexdaa lacagayo yaan adeegsanaa. Waxaa sabab u ah dee meeshii aynu meeshaan degannahay waa xuduud. Xuduudkaas wuxuu u baahan yahay dadka wax gataa inta badan 50% ama 56 aduu inta badan waxa wax lagu iibiyaa waa lacagta Kenya. Dadka wax iibsadaan inta badan Kenya ka yimaadaan, sida sonkorta, raashinka, aduu quut daruuriga wixii la cuno, shidaalka, alaabta, maadaama oo inta badan Kenya aynu inagu xagga sixirka ka yar jabannahay. Marka sidaa inta badan lacagta Kenya lagu keenaa. Marka aduu taasa sabab waa lacagta Kenya inay badato.
Lacagta magaalada laga adeegsado waxaa kowa number 1 waa dollar, number 2-na waa Kenya, waxa soo raaca waa Soomaali. 90% waa Kenya, 10-kana waa Soomaali. Waxaa uu sababa lacagta Kenya waa lacag damaanad haysa oo bangi dhaxa leh. Lacagta Soomaaliyana waa lacag aan damaanad lahayn oo ruuxa gacmihiisa ay ku kala hadhadhi. Marka qofku 100,000 buu kuu dhiibi, hana tirinin buu ku yidhi, haddaad tiriso ay kaa dhinaato aday kaa dhiman tahay.
Wallahi hadba magaalada saa u fiiriso, hadda meheradaad tegeysaa, waxaa leedahay lacag Soomaaliya wadaa, wuxuu ku dhahaa maxaa Kenyada ma wadi miyaa mise dollar ma wadi miyaa? Halkaas lay ku ogaan kartaa micnaa dadka kaa qiimeynayaan. Badanaa dadka waxay qiimeynayaan lacagta Kenyada iyo lacagta dollarka. Shilin Soomaalida waxaan u maleynayaa inay tiradeeda badan iyo micnaha tiriskeeda iyo sarifkeeda oo marmar la waynayo, inay suuqa laga waayo ay dhici karto, iyo mar ay kor u kacdo iyo mar ay hoos u degto oo suuqeeda isbedelayo. Marka ninka khasaarada inuu ku khasaaro, nin qof walba faa'iiduu raadinaya, xagga khasaarada unbay badanka uga cararaan shilin Soomaaliya.
Isticmaalka lacagaha qalaad ee ku soo badanaya Dhobley waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaan ganacsiga degmada. Sidoo kale arrintan waxa ay sababtay in ay dabar go'do lacagtii aan wadankeena uu lahaa ee shilinka Soomaaliga, kaasi oo hadda ku soo haray meelo kooban oo ka tirsan Dhobley. Nasteexo Cumar Aadan, Bile TV.